Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo shirka ka soconaya magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, looga qariyay saxaafadda markii uu ambabaxayay dalka Jabuuti? Maaha markii ugu horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodiya uu ku tago dalka Jabuuti. Ha yeeshee, safarkan oo warar badan oo hoose oo kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa ugu dambeyntii waxaanu helay xogo hoose oo ay noo soo gudbiyeen sirdoonka waddankaasi. Waxaana inooga warrami doontaa Farxiyo Bukaaco oo ah wariye madax bannaan, islamarkaana kasoo jeeda dalka Jabuuti. Sidoo kale dhowr shakhsi oo reer Jabuuti ah ayaa isku si uga warramaya qodobadan xasaasiga ee ummadda laga qarinayo, islamarkaana khatarta iyo halista kuwa ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan idiin kala baxo Farxiyo Bukaaco iyo weliba shakhsi kale oo reer Jabuuti ah oo isla hadalkaasi Farxiyo sii ta'kiidin doona. Waxaan isugu soo noqon doonaa kaadhka maalintii dhaweyd dadka loo xayeysiinayey oo isaguna noqday been iyo barkumataal. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygani marka uu soo gaadho inaad sheer garayso si dadku macluumaadkan ay u ogaadaan. Aan idiin kala baxo Farxiyo Bukaaco.
War degdega, war degdega, war degdega. Shirka saddex geesoodka ah ee Jabuuti lagu qabtay, Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, uu ayo hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle, Caaq Ismaaciil. Shirkaas waxaa looga gol leeyahay oo la doonayo ee loo shiray rabbi kuma jire. Shirka Harajaan lagu qabtay, Haramuus bay dadku yidhaha, lakiin inuu Harajaan baan idhaahaa, waa meesha masiibada oo dhan laga falkiyo. Shirkaasi 5 saacadood iyo albaabadu u xidhnaa, waxaana go-aankoogu Caaq Ismaaciil go-aankiisu noqday, waayo isagaa maaragtay dagaal ooga ah, isagaa dagaalkan aabba ka ah, isagaa fidnadan aabba ka ah. Wuxuu soo gooyey, uu hadal ku soo gunaanaday: maalna i weydiiya, ragna i weydiiya, hubna i weydiiya. Waa in dagaalku Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aha, waa in Gaalkacyana, Puntland dhanka Gaalkacyana dagaal lagaga furaa, furin lagu furaa dagaal. Waa in Kismaayo Axmed Madoobe hadduu gurmad soo samayn lahaana isagana dagaal lagu furaa. Carabka muxuu ku dhuftay oo kale? Kililka Shanaad. Wuxuu yidhi: Kililka Shanaad maxaa mar walbi nin ogaadeen oon madax uga dhigay? Ilaan Soomaaliya oo dhan baale kililka. Taasna afkiisaa laga hayaa Caq Ismaaciil. Marka dagaal wuxuu iclaamiyey uu Daarood la dagaalamaya Caq Ismaaciil, isagoo adeegsanaya Somaliland, adeegsanayana Xasan Sheekh. Soomaali weyn inkastoyna Soomaali oo dhani u dhanayn, Somaliland oo dhanina u dhanayn, waxa uu isagu wato. Isagaa madaxweynaha Somaliland Caaq Ismaaciil, isagaa madaxweynaha maaragtay Soomaali weynna ah. Waxa taa keenay daliilkeedii waa maalintuu yidhi: "Kaalay eena bixiyow, gabadhayda bixi. Xasan Sheekhow, adiguna kaalay gabadha ha lagaa doono." Ma ahayn, ma ahayna, qorshay ahayd. Gabadhiisu mashruuc bay ahayd, haa, mashruuc bay ahayd uu iskugu keeno oo lagu heshiiyo si Daarood dagaal loogu qaado. Shirkii labaadna waa kan iminka dhacaya ee afkiisa laga hayo, waa in dagaal lagu qaadaa Daarood oo cagta la mariyaa.
War arrin baan soo ogaaday. War dagaalkan u dhexeeya nimankan ismahadiyey ee Somaliland iyo wax sheeg maamulkan xaggan jiray, ma fahantay, iyo nimankan Hartiya Laascaanood, soo Muuse Bixi ma waxay hayaanbe, waxa toos ula dagaaltamaya waa Ismaaciil cudurkiina. Odaygii Xasan Sheekh mali dhawaato ma dhegaysanayseen inuu lahaa Muuse Bixi inuu ku dhagahadlayo, alla Soomaalidu waa masaakiin ay lahaayeen. Waa kaa Muuse Biixi, waa tii Farmaajo xagga ka dhacday, maxaa ku rahdaa, Muuse Biixina iyo xukunka inuu sii dheerisu doonayaa. Maalintii dhaweyto Xasan Sheekh hadlay, ma arkaysa qof u jawaabay? Ma arkaysa? May. Waa lays ogyahay haddaba, waxa waa lays wada ogyahay, waa filin. Haddaba khadkii u dambeeyaa lasoo dhigay maanta, dhegeysa. Waa nimankii Daarood u geeya filinka lasoo dhigay. Waa maxay haddaba ee lasoo waayay? In Puntland la weeraraba, niman Macamusle iyo Hawiye la yidhaahdo iyo Habargidir iyo Mooryaan iyo balaayaa. Dee maxaa ku xiriirka federaalka iyo Puntlandna ma fiicno in Lascaanood lagaba tegabo oo xalkaa Hawiyaha laga soo kiciyo oo Majeertan xaggaa laga soo galo. Ina Cumar dadkiisii u dambeeyuu u dhigayaa. Ina Cumar Geele wuxuu ku dhaargalayaa Daarood intuuna ku baabiin adigu baabiin.
Odaygii Xasan Shiikh ee isna asaasaqay ee xaaraan tahay Jabuuti buu joogaa. Shalayna weynigii arkayay wuxuu ku hadlayay Muuse Biixi inuu ku dhigaalay. Waa been, waxay waa lays og yahay, waxan waa filin. Waxaad faatir sama walaalayaal. Kolka waxa weya Ismaaciil Cumar Geele waxau taagan yahay Daarood inuu ka faraxasho amba iyakaa ka farxanlay, waa labada aa mid. Waxaan dagaalkan hoosta ka wada waa Ismaaciil Cumar Geele oo Daarood gebigiisa wixii la odhanayay inuu ka falaxasho. Li'ana muxuu ogyahay hadduu ka falaxalo waayo nimankaa isaga ka falaxalanayaa nimankaa Daarood. Nimankii horta xaggan iidooraya xalka fadhiyey dee ma dagaal iyo waxba garan maayo, huuhaa iyo hadal iyo qabyaalad bay meesha ku hayaane. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka yidhi: war dhegaysta, Muuse Bixiyo lacagna waad iga dhamaystay, xoolana waad iga dhamaystay, kaari kugu dhacday. Khad kaluu haddaba imka soo dhigaya dagaalkii nimankii mooryaantii Habargidir in la soo geliyo dagaalka haddaba imka la doonaya oo nimankii Majeerteen amba Puntland xaggaa lagaga dhigto. Ma fahamtay? Dagaal hoogaa soo socda oo faraha layskala gubanayo uu Ismaaciil Cumar Geelle uu shookaanta u hayo amba darawar uu ka yahay. Ismaaciil wuxuu ku dhaargalay, sorry sorry, wuxuu ku dhaargalay amba inuu Daarood baabi'iyo, inuuna seexan isagoo Daarood ka falxashan maayo. Lianna wuxuu ogyahay beri nimankaa Daarood hadday xasilaan inay amba Canfar ku soo hubeynayaan amba Ciise. Ciise maba jiraba horta inay Canfar ku soo hubeynayaan iyo halkaa iyo Eritrea. Ninkii Farmaajona waa joogaa, ciyaarta uu ku jiraa. Ma fahantay? War Ismaaciil Cumar Geelle, war waxbaan kuu sheegayaa. War mooryaantan aad gacalkala noqotay, war kuwan kale ee maamulkan halkan aad leedahay iyo lamankan iidoor iyo adiga laftirkaaga Ciise kulama soo, Ciise maba jiraan, mabe tiradaba kuma jiraan iyo kuye hadday adi qabiilkiina iyo tolka haddayna ku jirin. Haddaad wallaahi isku tagtaan, haddaad is urursataan, inaad nimankaa Daarood waxba ka qaadeen. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad diyaar noqotaa maa inay adiga kaa falxalan doonaan nimankahay, inay reer Jabuutina u heelin doonaan. Wallaahi taa ku diyaar noqo oo taa ku war nimankii Daarood nimankaa intaa gaadhsiiya. War bahal culus baa soo socota. War dhaqaale waxa aad rabtiin anaa haya buuri Ismaaciil Cumar Kiida. War dagaalkan halkan hoog weyn laga bedelaa, systemka gameka weyn la bedelaa. Ma fahatay? Baashan weyn halkaa lagaga soo dhiftaa, Soomaaliya dhexdeeda laga soo bilaabaa. Majeerteen nimankii nima macawislayo halkaa ayaa wax aliyaal waxay lacag ku baxayeen Ismaaciil Cumar Kiile anaa haya buuri. Waxa ay noqotay khabraddii dagaalkay noqotay, khabraddii dagaalka. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku leeyahay xitaa khibradda dagaalka aniga ii daaya. Laa ilaa war goor buu jaran laalahayaa iyo niman dagaalada yaqaana oo wax balaanka dagaalada dhigi karaya. War SNM baa nimankan SNM kii Faysal Bootaan baaba dhaamay. War ma Maxamed Jaamac Beerjey korneelka badowga balaan dagaaliga wax dhigaya, masikariya xaarlaa samaynaya? Bal ii soo sheeg cidda balaan dagaal dhigaysa ee samaynaysa. Balaankii dagaalkan aan ii daayo buu yidhi. Walaa xawla walaa quwata. Malaha dee nimo kale u yeedhayaa. Waayahay walaalayaal, war waa kaa dee nima Ismaaciil Cumar Geelle cudurka iyo nacbeeshaha uu beesha Daarood ka qabo halkaabay gaadhsiisan tahay.
Waa hagaag, waad dhegaysateen wariye madax bannaan Farxiyo Bukaaco iyo weliba wiilkaasi isaguna kasoo tabiya wararka dalka Jabuuti. Waa laba qof oo aan sogeyn oo mid waliba war gooni ah uu soo gudbiyey, laakiinse qodobada dagaalka ee ay ka shirayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay si isku mida usoo warinayaan, waana warar aan soo xaqiijinay. Arrintanina waa arrin jirta. Ha yeeshee waxyaaba yaryar baan rabaa inaan saxo, sida dagaalka Gaalkacayo inay Macawisley adeegsan doonaan ee wax noocaasa ma jiri doonto taasi. Labada dhinacba waa isku day dhici doona, isku daygaasina ma noqon doono dagaalka foolka foola, wuxuu noqon doonaa dagaal Al-Shabaab iyo argagixiso loo soo adeegsado. Marka argagixisada Urur Samaale ha laga taxadaro. Waxaan idin leeyahay ha qariibsanina haddaad aragtaan xataa Cabdiraxmaan Luga Dheero oo intuu isku soo xidhay xaggaa Gaalkacyo kasoo gala. Haddaad aragtaan xitaa ha qariibsanina, hana la adkeeyo amniga. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa cadowga Soomaaliya. Daalka haddaan kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa kaadhkii beenta ahaa ee la rabay ummadda Soomaaliyeed in lagu indhisarcaadiyo. Aniga laftigayga intay qiiradii iyo qaranjacaylkii qaaday baan run mooday, laakiin waxaan quustay markaan arkay shakhsiyaadkii ugu sarreeyey xilalka dalka Soomaaliya oo qaarkood laga saaray dhalashadii, hase ahaatee kaadhka loogu qoray wuxuu ku dhashay Ceeri Gaabo.
oo aan aabbiyo hooyo toona lahayn. Tusaale ahaan, waxaa lagu qoray madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa uu ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee dalka Soomaaliya. Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu qoran inuu ku dhashay magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay ugu qoran tahay inuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo, oo meel ay ku taala adduunka aanan lagu sheegin kaadhkaas. Bal xaggay ka tirsan tahay? Ma Kenya, ma Yamanba, ma Jabuutiba? Bal adigu sheeg. Sidaas si lamida dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Itoobiya iyo Kenya, iyagana dhalashadan waad aragteen ra-iisul wasaarihii dhammaa oo la weydiiyey inuu gacanta ka taagtay oo ay dadkaasi Soomaali ahayn. Sidaa daraaddeed kaadhkaasi waa cancel, cancel, cancel. Cid qaadata yaysan jirin. Kaadhka waxaa la yidhahdaa kaadhka Urur Samaale ee madax iyo manjala'aanta ee indhala'aanta nagu soo galay, waana iskaga qabanaynaa shan farood iyo calaacal. Muuqaalka la iswada gaadhsiiyo, ha laga feejignaado waxyaabaha uu inoo falkinayo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan habeenna ma oga, maalinna ma oga, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa abeesada Soomaaliya ugu jirtay sariirta hoosteeda 30-kaa sana ee Soomaaliya burbursanayd. Muuqaalka ha la iswada gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.